Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaanba. Haddaan si kale u idhaahdo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhowaan waxaan u ambabaxay caasimadda Midowga Isutagga Boqortooyada Ingiriiska ee London, aniga oo tareen saaran, markaa ku sii socda meel aan muraad ka lahaa. Waxaan tareenka gudihiisa kula kulmay aqoon-yahan Soomaaliyeed, bare, dhiirigeliye, tababare horumarinta nolosha shakhsiga, magaciisana la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Ducaale. Waxaanan jeclaystay markaasi, maadaama barnaamijyo badan oo uu leeyahay, qaarna aan goobjoog u ahaa, qaarna aan daawaday, waxaan jeclaystay markaasi inaan ka wareysto barnaamijkiisa ballaadhan ee horumarinta shakhsiga kan, isagoo markaasi ka hadlaya ujeedada barnaamijka, waxyaabaha uu xambaarsan yahay, faa'iidada iyo qiimaha iyo waxtarka uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaanu odhan karnaa dadka qurba joogta ah. Runtiina barnaamijkiisan horumarinta shakhsiga, koorsooyin badan oo uu bixinayay waxaa ka aflaxay dad fara badan, rag iyo dumar ah. Runtiina waa aqoon maanta ay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay, maadaama lagu jiro qarni wax waliba ay casri yihiin. Marka waa kan isagoo arrimahaasi inooga warramaya.
Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaam. Ilaahay baa mahadle, aan weliba mahadna soo koobi karaynin. Qof kasta oo bini aadan ah oo adduunkan ku nool wuxuu u baahan yahay inuu ka fikiro: sidee baan hore uga socon karaa meeshaan maanta taaganahay? Sidee baan u geli karaa nolol cusub oo ii horseeda farxad, isbeddel joogto ah, iyo weli inaan noqdo qof ka shaqeeya ama hormood ka noqda siduu qofkaasi u noqon lahaa qof daba socda himilooyin waaweyn, oo maaha weliba wax waaweyne, kuwo hurdada xataa u diidaan, oo uu habeenii maalina daba socdo ilaa inta uu ka midho dhalinayna, aanu ka hadhin, aanu xataa quud jabin, oonu maarata xawli ku socdana aanay cid kasoo dhexgeli karaynin ilaa intuu ka gaadhayo meeshuu doonayo inuu gaadho. Taasi waxay muujinaysaa qofkaas bini aadanka ahi inuu yahay qof ka shaqeeya horumarka naftiisa iyo inta khusaysa iyo dadka kaloo dhanna ee adduunka la jooga inuu kala shaqeeyo, iyagana inay noqdaan kuwo hormood ka noqda horumarkooda. Waa Maxamed Odinle, intaas inoo qaato. Asalaamu calaykum waraxmat. First, guess what? That friend will take you to prison. I go to prison, waan booqdaa xabsiyadan aadaa. The first question aan weydiiyo: imsaa saaxiibada ku yimaada? Guess what? Jawaabta 99.99, maybe one iyo laba ama none. Kuwii xabsiga geliyey ma u yimaadaan. They don't come to their prison. They don't visit them in a prison. Later on he said, "They were my friends. They my friends." So like they in the family yihiin. They know your friends. They're just strangers. You have a common interest. I don't believe in that kind of friendship. My family are my friends. These are my friends. These guys are my friends. Yes, these are my friends. Iyagu xabsigu geyn maayaan. Iyagu way kuwa kugu imaanaya xabsiga. Dad kuwa kale. Nacasyadan meelaha la joogna ee dambiyadana geliya, they will never come and visit you. Waxay dhahaan, "No man, just do your time. Just do your time." Saasaa lagu oranaya wali, do your time. Man up, man up, waryaa, man up. Nin iska dhig. Nin iska dhig, nin iska dhig. Yeah? This is the wakana. The first one is this. Your power of choice determines how you use your time. How you use your time. Use it, abuse it. Wax ka dhexeeya ma jiraan. Waqtigaaga ama si fiican u isticmaal ama ku ciyaar. Waqtigu waa nolol. Time is life. Tii baan uga daba socdaa, kuma ciyaari karaysid. You can't play with your life. So far so good, yeah? Si fiican ugu socota soma? Yes? There anyone who wants to leave?
No.
Okay, not yet. Yeah, somebody wants to leave.
Sorry.
Then go ahead. She wants to answer the phone. This is the discussion. I told you this is our discussion. Okay.
This is where waxaan ka discussaynaa. What is the value of your time? Waa maxay qiimaha uu waqtigu ku leeyahay? Waqtigaaga qiimaha uu ku leeyahay waa maxay? Anyone? Anyone? Let me bring it up. Remember, Ilaahay waa caadil. Allah is just. Ilaahay ma yaqaano favoritism. He said, "All you mankind, I'll give you 24 hours a day. I don't care who you are and what you are. You could be the holiest man, you could be the mafia. They got 24 hours to plan all their stuff." Inaguna we got, all of us, we got 24 hours. Everybody is got equal time. You will be the prophet, you be an imam, priest, you can be saint, you could be a robber, bank robber, it doesn't matter. You got 24 hours a day and night. Waa maxay qiimahaaga waqtigu leeyahay? I want all young people to join and everyone. And the next one, remember, time is life, spend it wisely. And that's my quote, actually. Next one is not my quote. Your greatest resources is your time. Time is the most valuable commodity. Time. Waqtigu waa waxa ugu qiimaha badan ee Ilaahay baynu idinku dhaashay. Billah calaykum. Inagu ma u aragna saas waqtigeenna? Do we see our time like that? Inuu yahay wax soo precious ah, qaali ah, oo la ilaaliyo oo la xifdiyo oo la si fiican loo isticmaalo. Do we see that? No. Maanta oo dhan baa laga yaabaa, hebel maxaa laga soo sheegay? Ha ha xan saasaa loo isu jarjarayaa. You're not using your time wisely. Time is has value. Agtaada qiimo kuma leh. So what's the value of your time? Any take? Anybody? How do you see your time? Fadal. Why is only she speaking? Can I have your name if you don't mind? And shall we try something? Shall we bring her here so she can tell you? What do you think, guys? What do you think? Oh, you want to speak like that? Okay, she prefers that way. You'll be good experience. Public speaking in action. Go ahead.
The value of life is tomorrow may never come.
Never.
So, However you use it today, that's how your outcome is tomorrow.
Don't take it for granted. Absolutely. I'm gonna talk about the outcome. Yeah.
If you use it wisely, maanta, so for example, haddaad dhahdid today 24 saacadoodaan haystaa, waxbaan akhrisanaya, waxbaan baratay, ubadkaygaan wax fiican u qabsanaya, ubadkaagii baan faa'iidaya, shaqaan aadaya, soo shaqaysanaya, your income for tomorrow aa heshay. Laakiinse if you spend it on WhatsApp, muxuu haaye, your day's finished, what have you got tomorrow?
Absolutely.
If you hang out with the wrong people today and you end up in prison, where are you tomorrow? You're in prison. So that's the value.
Absolutely. Jazakallah khair. Jazakallah khair. So time is value just well priceless. Every second counts. You know the clock ma joogsanayso. We stop, but the clock never stops. You stop, but clock waxa weeyaan waa 84,600 seconds a day. That's all you got. Use it or abuse it. Every morning marka soo kacday, Ilahay wuxuu leeyahay, "I give you 84,600 seconds in your bank. Use it or abuse it. Have a nice day." It will not stop. Every second counts. Here it comes. Any more, guys? What's the value of your time? I only got one person so far.
Your life.
Your life.
Your life.
Your life. Your time is your life. Means your is as valuable as your life. Waqtigaagu wuxuu qiimo badan yahay sida noloshaada. If noloshaada agtaada qiimo ku leedahay, dan waqtigaagu wuu ku leeyahay. So you think twice. You not ma tihi qof available u ah for everybody. Qofkii nacnaclaynaya, qofkii maaragtay dembi wada, qofkii isku dir wada iyo qofkii xan wada. Dhegtaa way cunaysa ku leedahay, ba igu wad, igu wad. Intay dhegtii daashay bedelaysaa foonka xag kale geenaysaa. Na imsa chapter 2 bay maraynaa, chapter 3 baa hadhay. It's like episodes, Ertugrul baad moodaa, the Turkiga episodekiisa. Waxa la yidhi season 2, season kala cusub baa la bilaabay. That's very interesting. Haddaba, in order to succeed, guys, all of us, in all aspects of our lives, guess what? We must know how to manage our time. Do we know how to manage our time? Do you know how to manage our time? Do we know how to manage our time?
Yes.
That's very interesting. Oh, you want to share it with us, guys? That there's no need for me to give you a lecture.
We think we know, yes? Soo maha? Waxaan u malaynaya naqaano, soo maha? Guess what, guys, here arag. Time management. Waa maxay time management? Waa maxay time management anyway? Any question? Anybody? Please. Maxaa la manage garaynayaa? Waqtiga baa la manage garaynaya. Which waqti, which waqti?
Daily routine.
Well, now somebody is on the right track. Yes?
Waa inuu ku xisaabtanaa.
Waa inuu ku xisaabtamaa.
Qabanayso iyo
Daily routine.
Sax, the routines, you bring the routine, adna inuu ku xisaabtamaado. Waxa la maareynaya waa maxay? What are we managing? Ma marka soo kacdo waxaa samaynaysa maanta oo dhan baa la manage garaynayaa, mise waxaad inta waqti aad u baahan tahay inaad hawl ku qabatid ayaa la manage garaynaya? Yeah, minutes. Okay, you might go a little bit cuckoo if you try to tend to count the minutes. Like, "Oh my God, I got 6 hours left. My God." You psychiatry baa lagu baahan lagu geeyo dhakhtarka dadka madaxa u qaabilsan. Nobody can. Waqtigaas waqtiga la maareynayaa waa waqtigaad hawl ku qabanaysa. This is very interesting. Is your power of choice, ikhtiyaarkaaga oo aad si fiican u exercise garaysid, wuxuu definitely uu kugu caawinayaa inaad dooratid the right friends you select. Even hooyooyinka saaxiibada dooranaysaan way saameynaysaa. Only dhalinyarada keliya maaha. Inagu marka dhalinyaradu may ka fekerin, haddaad hooyo dibu socoda saaxiib la noqotid, adna maxaad noqonaysaa? Dibusocod.com. Haddaad lastminute.com saaxiib la tahay, guess what? Adna your lastminute.com. Naa dhakhtarkii ballantii walla alla 5 daqiiqa dhiman hadda barso wuxuu jiraa West Brom buu jiraa, waa meel fog baa la aadayaa for 13 minutes, 15 minutes bay u baahan yihiin. Haddaba saaxiibada aad dooranaysid waa iskuulka, collegeka, jaamacadda, shaqada, even your neighborhood. It will is your choice. Some person waxaa laga yaabaa he wants to fit in. "I want to be friends with the gangsters." Siwaalku iska tuuraya halkaasi ka dhacaya sumankaas 12 sun baa laga maraya. Hadda ku siwaal ka dhacay waan siiyaa suunkayga maalin kasta. Adeer, suunka xidhaan ku leedahay, bal waxaad daba tusaysa dadka jooji ila darada. Kor siwaalka u qaad, man, kor u qaad. Raise up, man up. If you want to talk about man up, top iyo siwaalka loo qaado, that's man up. Guess what? Saaxiibada uu wuxuu leeyahay isaga waxay ugu baxdaa gangsterka, kuwa khatarta ah. Guess what? He ended up in prison. Waxba iskama celin kara xitaa ninka gangsters u sheegay. He can't even fight for himself. He can't even defend his own self. And wuxuu ku leeyahay gangster baan doonaya. Friendship is important in life. True or false, gangster? It's very true. People who are not your family members, who are not judging you, who are not actually seeing you differently, but who will accept you the way you are. It's very important. But you need to choose the right ones, not any of them. Because some of them will take you six foot under. Some of them will alleviate you. I'll come every now. Guys, imagine if you don't utilize your power of choice and when you're choosing the people you're hanging around with, you choose the wrong people because your life is shaped by your peers. Peers. Your life, noloshaada waxaa qaabeeya saaxiibada. Hadday yihiin qolyaha shidan ee meelaha inoo taga maaragtay lagu madadaalo madoon magacyadaan sheeg sheegno, dee xaggaasaad u badanaysaa. Hooyadii oo buul sii xidhanaysa madaxo xaggoo socotaa maanta waxa weeyaan BK baa imaanaya, xaggaa ka shidan tahay, because saaxiibada baa ku dhow xaggaas. Laakiin hadday ka rag ahlu diina no masaajkii un tegina ku leedahayna keen maanta muxaadara waxaa imaanaya Sheekh Siciid Raage baa imaanaya Brito maaha ka faa'iidaysta iyo Maxamed Cali Mawliid. Waa fursad qaaliya weyn. Dad wax idiin sheegaya idiin imaanaya oo waxyaalo badan maaragtay idinku badbaadaysaan idiin sheegaya. Marka imagine haddii ku tasahay name wadaadada wacyigooda waa ku daala iga dah kuwaas halkaasay kaaga bilaabaysaa because xaga ila durbaan lama garaacayo meeshii madaxaa lama ruxaye. Last talk about haddaba and ka discuss haddaba. What do you think about friends? What do you think? What do you think, guys? I want to talk to you guys. I want you to start my class this time. What do you think of friends? How do you see friends? Do you think friends are important? No, I'm not asking Abdullah. I didn't ask Abdullah. I just was looking at that way. Okay, Sam. It's like, Amira, what do you think? Friends, what do you think friends? Are they important?
Friends influence your behavior without you even noticing. It's very subconscious. The people that you keep around you influence you regardless of whether you say they influence you or not. You'll realize you're doing the same thing as they do.
Whether you pretend or not, your friends will shape your life. How many beautiful girls that were innocent, they lost their innocence because of the people they hang around. Loads. Every other day I come across, on the telephone or face to face. I said, "Adeer, choose different friends. I can't live your life, but choose different friends. Friends can take you to hell, they can also take you to Jannah. You choose. Friends can lift you up, they can put you down. You choose." This whole section is choose. The choice is yours. I'm going to share with you. What do you think, guys? Amina, Alia, and everyone. Hashim. What do you think, guys? What do you think? Friends. Let's talk about friends.
I agree with what you said. What Amira said was right about friends influencing people.
And what do you think about, that's my daughter by the way, guys. What do you think? Because I need to address her like that way. What do you think if we choose people who are not have our interest at heart? Where do we end up?
They'll just bring you down.
Absolutely. They will drag you. They will make you you're nothing. Even you're amazing, please.
Even, for example, yeah, a rotten apple.
Sorry.
A rotten apple, markuu crate ku jiro, like everything else expires around it. When something expires, everything else around it expires. If you decide to have negative people, not positive influences around you, it ruins you, it ruins your future, it ruins anything that could potentially happen and the choices that you make in the future.
Absolutely. The question I got for you, keep it as man. What do we have to do to protect ourselves from scumbags like that, people like that, friendship of that caliber? What do you think? What do we have to do?
It comes from your number one quote, is the choices that you should know right from wrong. Even deep down, if you're saying, "Oh, this is not wrong, this is not wrong," you know deep down it's wrong.
Thank you. That's my other my brother. Well done. Therefore, guys, thanks. Thank you, guys. Therefore, choose. Look at that. Choose friends carefully. Choose your friends carefully and wisely. Waa inaad saaxiibada u dooratid adigoo aada uga taxadaraysid. Waayo saaxiiban dadkiina waaweyn, you think inaan saaxiibtinimadu ahayn wax khatar ah. Imise adiga oo doonaya hooyo inuu hore u socotid, dhaqaale abuurtid, qof wax walba cunaysa saaxiib la noqonaysaa. Naabali amaahi 500, shantaa boqol maba soo noqonayso. Hadha waxaad leedahay hebel waa nahaabad. Yaa saaxiib ka dhigtay? Ma cidda kuu qasabtay? Hadda iyadoo 500 kaaga maqan ay leedahay, "Alla walaal, waxba igu soo kordhay, 200 igu soo dara. Alla walaal, haddaan kuu soo wire garaynaya." Dhac, way ku daysay labadaana. Hadda cirkaa lagu eegaya. Hadda waxay kuoranaysaa, "Ah, may, iska caafi, iska caafi." Waa tag. Haddaba choose friends waa kuwana. Choose friends that get the best out of you and have positive influence on you. That's the last statement of friends. Choose friends that get the best out of you. How would I know my friends will get the best out of me? Is you see what they do in themselves. They are